Hi guys, Ashraf waa ina fiicantiina rajeynaa warkiina.
Ereyadaas waa ninkii caanka ku ahaa wiilkan dhalinyarada ah. Wiilkan shalay aa la xiray, wuu xiran yahay. Maxaa lagu xiray? Muxuu sameeyey? Muxuu galabsaday? Anigu waxaan aaminsanahay wiilka kan inuu bilicda dalka soo bandhigayo, dalka meelaha ugu quruxda badan uu kasoo duubaayey, muuqaalo qurux badan oo maanta annaga oo ka followers badan aan duubi jirin uu duubayo. Ninka kan afkiisa lagama haayo isagoo sheegtay waxyaabaha maanta lagu eedeynayo. Iska badaayay, maalin dhaweyd wuxuu sheegay inuusan waxaas iyo wax la mid ah uusan ahayn.
War horta aniga amna gay khaniisi wax u dhow ma ihi. Laba jirka xal dhasha xataa makaa yeelayo Ashrafa khaniis ee cid kaa yeelaysa ma laha.
Ninkan haddii fare kale lagu haysto iyo waxyaabo kale oo dee oo ay dowladda meel kale ka arkaysa ay ku haysato, waa gooni. Laakiin wiilka kan aniga waxaan aaminsanahay bilicda dalka inuu soo bandhigayay, waxyaaba dee maanta oo uu soo bandhigayo oo maanta dad asaga ka waaweyn laga rabo inay soo bandhigaan. Bilicda dalka in lasoo bandhigo dembi ma aha. Qofka inuu dee waxyaaba wax walbuu ka hadla dembi ma ahan. Hooyadiisaa soo fadhiisata oo dhahday wiilkayga xayeysiimuhusaas ku samaysan jiro. Of course anigu waa ka warhaayey inuu ninkan xayeysiimo sameynayay. Midda kale, waxyaabaha uu xayeysiinayo hadday wax qaldan tahay, meesha oo wax qaldan ka socdaana in la taga lasoo xiri karaa inta isaga la xiri lahaa. Wiilkan dhalinyarada ah haddiisan wax kale lagu haysanin, qodobo kale iyo wax kale oo ka dheer waxaan haddaysan jirin, ninkan khaladaa lagu haystaa. Ninkan waa nin dhalinyaro ah oo maanta dee medias ugu jiray inuu nolol maalmeedkiisa soo gudbiyo, waxyaabo qurux badan uu soo gudbiyo. Soomaalida waxaa arkaya jilac jileec iyo waxaas ka hadlaayeen, 100 ka jilcan aa magaalada socoto.